Qaybtii labaad oo wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 16 bishu waa 2020 sanadku, waa maalin dabcan Khamiisa. Daawadayaasheena qiimaha leh, daawadayaasheena qiimaha leh ee qoyska George Floyd ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay booliiska magaalada Minneapolis ay ku furi doonaan dacwad. Sida uu sheegayo qareenka qoyskaasi, waxay sheegeen in ay booliiska dalkaasi ay magaaladaasi iyo guud ahaan booliiska Mareykanka sida loo ogyahay waxaa buuxu dhaafiyey ayaa la yidhi cayb iyo cunsuriyad. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in magaalada booliiskeedu uu ka mid yahay kuwa tusaalaha u ah goobaha cunsuriyadda dadka cadaannimada, sarreynta cadaannimada ee madaxa martay ay ku dhuumanayaan. Waxaan haatan doonaynaa in aanu sameyno hoga tusaaleyn cusub una jeexno, ayuu yidhi, waa cusub ama taariikh cusub ayuu dadka madowga ah oo la soo saaro in aan dib dambe loo dilin dadka madowga sidan sahlan, ayuu yidhi qareenka qoyska Ben Crump. Crump wuxuu intaa ku daray isagoo war qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay, sidoo kalena kasoo jawaabay email ay u dirtay warbaahinta Al Jazeera, in ay muhiim tahay sidii booliiska dalka, gaar ahaan magaaladaasi, loola xisaabtami lahaa. Waxaa la sheegay in uu u daayay dhaqaalaha iyo lacagta laga xukumi doono iyo cadadka intay noqon doonto guddi xeerbeegti oo arrinta loo saari doono. 25-kii bishii May ayaa Derek Chauvin oo askari cadaan ahaa wuxuu qoorta kaga istaagay nin madow ah kaasoo loo jiray George Floyd oo 40 dhowr jir ah, waxaana sidii uu qoorta ugaga taagnaa ay uu noqday ninkaasi nin naftu daysay oo nafta ka baxday. Xubno kale ayaa iyaguna joogay goobta, kuwaas oo ka mid ahaa Thao Thomas Lane iyo Jay Con. Dhammaantoodna waxaa laga caydhiyay shaqada, waxaana lagu soo oogay dacwado kala duwan. Sidoo kale waxa ay socda olole xoogan oo ay wado laanta magaalada dhinaca dowladda deegaanka ama cityga, city councilka, oo iyagu doonaya in la kala diro booliiska laguna bedelo si kale oo loo maareeyo arrimaha amniga iyo xaaladaha degdega kolka laga jawaabayo. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Maalmahana daawashana qiimaha leh waxaa soo badanaya, sidaad ogtihiin, dagaalada dhinaca diblomaasiyadda. Dagaalka diblomaasiyadda dunida ka jirana waxaa hadeerto lagu tilmaami karaa ama lagu tilmaamay inuu yahay sida ciyaarta Super Bowlka oo kale. Super Bowlka, ciyaarta Mareykanka ciyaaraan laga ciyaaro Mareykanka ee xoog xoogga, dabcan waa taqaaniin, orodka lagu ciyaaray ayaa loo yaqaanaa Super Bowl. Marka waxay u muuqataa in ay hadeerto ay noqotay arrintaasi sida ciyaarta oo xoog xoog arrintu ay noqotay, kadibna dunida oo dhan waxa ay ka taagan tahay hadeerto khaati qaabka ay u dagaalamayaan. Haatan maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay hab cusub oo la isku dilayo oo dhinaca dagaalka iyo tiknolojiyadda ah, iyada oo dhowr arrimood oo dhacdooyin waaweyn ay dhaceen. Magaalada la yidhaahdo Bushahar dekedeeda toddoba markab oo dagaal oo kuwa ay dowladda Iran leedahay ayaa dab qabsaday. Dabkana lama garanayo sababta toddoba markab isku mar ay u qabsadeen, iyadoo la aaminsan yahay in short lagu shiday, short lagu istaaray ama lagu kiciyey. Waxaana wakaaladda wararka IRNA ee dalkaasi Iran ay sheegaysaa in la arkay uun hal mar qiiq iyo madow isqabsaday oo fooda isgeliyey hawada, iyadoo dabdemisku halkaasi ku qulqulayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan si loo damiyo ayaa le dabkaasi. Arrintan waxay daba socotaa kadib weeraro isxigxigay oo dhacayay dalka Mareykanka. Markab dagaal oo taagnaa magaalada San Diego ee gobolka California xeebtiisa ayaa dabqabsaday. Sidoo kale arrintu waxay kasoo bilaabatay deegaanka Natanz, xarunta nuclearka ee la yiraahdo Natanz Nuclear Facility, oo bishii Luulyo, bishaan aynu ku jirna darlabadeedii, 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dabqabsaday, islamarkaana uu khasaare weyn gaadhay shirkadaasi. Waxaa ku xigtay goobo kale oo magaalada Tehran agteeda ah oo goobo dhinaca dawooyinka iyo goobta korontada. Waxaa iyadana sii xigtay in dowladda dalkaasi Iran ay weerarcelis qaaday, kadibna ay sheegtay inay jabsatay telefoonkii wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil, Mr Benny Gantz. Haatan wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dabkan laga shakisan yahay waxaa kiciyey isku mar in toddoba markab ay dab wada qabsadaan. Waxa ay dowladda dalka Iran durba ku dhawaaqday inaysan jirin cid wax ku noqotay ama ku dhaawacantay. Goor sii horreysay ayaase madaxa guud ee arrimaha rayidka, difaaca rayidka la yiraahdo, waxa uu sheegay in dalkiisu weerar celis u qaadi doono. Iran ayaa midimidi kutaagga aada u taqaana, isla markaana waxaa lagu yaqaanaa in aysan ka noogin inay mar walba aarsato. Halkaad nagala socotaan, daawadeela, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday gobolka Aljawf ee waqooyiga dalkaasi Yemenna waxaa lagu dilay sagaal qof oo muwaadiniin ah oo shacab ah. Weerarkan ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee xulafada Sacuudigu ay ku kiciyeen goob, kadib markay sheegeen in halkaasi ay ku arkeen dhaqdhaqaaq kooxda Xuutiyiinta ee kakan iyadoona halkaasi dagaalka ka wada. Wararku waxay sheegayaan in dadka dhintay dhammaantood ahaayeen dad shacab aan hubsidanin. Afhayeen u hadlay deegaanka Wasaaradda caafimaadka ee deegaanka ee kooxda Xutiyiinta raacsan, gaar ahaan degmada Alxamsi, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in laba caruur ay ku jireen dadka dhintay iyo laba haweena, sidoo kalena ay jiraan dad waaweyn oo waayeel oo dhintay. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu u muuqday mid bahalnimo ah oo ay mar walba qaadaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi. Daawashana qiimaha leh, Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa warbixin degdeg laga siiyey markab sanado badan halkaasi ku xidhnaa duleedka dekeda Badda Cas ku taala ee Raas Ciisa ee dalka Yemen, kaasoo bilaabay inuu hadeerto la sheegay inuu saliidii qubo. Waxaana laga soo saaray digniin aada u yaab leh oo la sheegay in dalalka khatarta ugu badan kalluunkooda iyo bey'adooduba ay ku jirto ee Soomaaliya iyo Yemen ay kow iyo laba ka yihiin. Waxaa la sheegay in xeebaha Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu halista badan marka laga reebo kuwa Yemen, iyadoo la barbar dhigay in halista ka imaanaysa markabkaasi biyaha saliidda qubaya ay ka darnaa doonto khasaarihii 1989-kii shirkadda Exxon ay ka gaadhay deegaanka Valdez ee duleedka gobolka Alaska, gobolka fog ee dalka Mareykanka. Sidaasi waxaa u sheegay golaha ammaanka Qaramada Midoobay madaxa guud ee arrimaha deeqaha u qaabilsan Qaramada Midoobay, ninka la yidhahdo Mark Lowcock. Mr Lowcock oo warsiinayay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xaaladda haddii si degdeg wax looga qaban waayo ay noqon doonto mid masiibo bini'aadanimo iyo mid deegaanba ka dhasha. Raas Ciisa iyo in ku dhow deegaanada Badda Cas oo dhan, gaar ahaan dalalka dariska ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa halis badan ku jira. Waxaana loogu baaqay shirkadda la yidhaahdo Safer Corporation inay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Lowcock wuxuu sidoo kale sheegay inay qayladhaan ka heleen dadka deegaanka oo ku jirta dowladda la aqoonsan yahay Yaman. Kooxda Xuutiyiinta ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay ogoshahay in team ama koox khubra ah loo soo diro, kuwaasoo indha-indheeya sida wax looga qaban karo. Goor sii horeysay ayaa dad deegaanka u dhaqdhaqaaqa oo sawirro ka soo qaaday goobta waxay sheegeen in markabku u muuqdo mid daxalaystay, islamarkaana mid ka mid a matooradiisa ay Ethiopia ku dhufteen, kaasoo sahlaya ayaa la yidhi in ay biyuhu sii daataan. Ilaa iyo bishii May waxaa jiray qayladhaan ku saabsan markabkaas in meesha laga jiido ama shidaalka laga shubo ama laga dhuro. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Ee dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka waxay soo saartay liis ay cunaqabateyn ku saarayso kooxda qowleysatada ah ee Wagner iyo xubnaha ugu sarsareeya. Dowladda dalka Mareykanka war qoraal ay soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay in lagu yareeyo shuruucda qariban ee kooxdaas oo ay la shirtimid, taasoo ay ku sheegtay inay tahay mid bahalnimo ah. Warka qoraalka ee dowladda Mareykanka ay soo saartay waxaa la sheegay in shan shirkadood ay ku jiraan oo lug la leh ayaa la Wagner. Ninka maalqabeenka ah ee shirkadaas iskale oo ah shirkad military oo qowleysata ah oo la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin ayaa waxa uu yahay nin ganacsada maalqabeen ah oo cilaaqaad dhow la leh madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Waxay dowladda Mareykanka waaxdeeda maaliyaddu ay sheegtay in kooxdan ay kharbuday dalalka Ukraine, Sudan iyo Syria, Sudan, Syria iyo Libya. Waxaana warka qoraalka wasaaradda maaliyadda dalka Mareykanka ay tiri Yevgeny Prigozhin iyo kooxdiisu waxa ay yihiin koox qowleysata ah, waxay hadeerta u dhaqaaqeen inay khayraadka saliidda dabiiciga ah ee dalka Suudaanna ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxay mas'uul ka yihiin dagaalada aan loo baahnayn ee ka soconaya dalka Libiya, ayagoo kharbudaya dhammaan danaha dadka reer Libiya. Kooxdu waa koox markaasi kakan ayaa lagu yiri. Sidoo kale war qoraal wasaaradda waaxda gaashaandhigga Mareykanka u qaabilsan saldhigga Afrika ee US Africom la yiraahdo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xabad joojinaha loo maara la'yahay ee mar walba la jabinayo ay wakiil ka yihiin, waxay ku safeeyeen kooxdan oo ay ku tilmaameen koox qowleysata ah oo aada u halis badan. Warka qoraalka wasaaradda gaashaandhigga lasoo mariyey laakiin ay soo saartay US Africom waxaa lagu yidhi dowladda dalka Mareykanka waxay si dhow ula socotaa, ishana ku haysaa qalalaasaha iyo xasaradda ay kooxdan Wagner ay ka wado halkaasi, loona dulqaadan maayo tallaabooyinka u muuqda inay dowladda dalkaasi Russia sponsortay baa layidhi ee ay qaadayso Wagner, oo ah kuwo gebi ahaanba ah burburin ka hortag ammaanka, badqabka iyo nolosha dadka reer baa layidhi reer Libya. Dalka Libya dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan ayaa ka jira. Kooxdan Wagner la yirahdo group waa koox ka dagaalanta, intay caloosshaqaystayaal aruuriso ayaa waxay ka dagaalantaa dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalka Libya ay kasoo dalka Suuriya kasoo dagaalantay, Ukraine bay sidoo kale kasoo dagaalantay. Hadeertana waxay sabada dhigatay gudaha dalka la yiraahdo Libya oo ay dhibaato xoogan ka wado, waana kooxda hadeerto masiibada ugu badan ee dadkaasi reer Libya la sheego in ay ku hayso. Daawayaashana qiimaha leh ee qodobka ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybtana haddaynu fiirino, daawayaashana qiimaha leh, Ethiopia waxa ay sheegtay in ay ku dhawaaqday si rasmiya inay aasto webiga ay xidhatay qeybtiisa ee ay u bixisay Grand Renaissance ee Dam, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda waraabka iyo biyaha ee dalkaasi Ethiopia Seleshi Bekele oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalkooda ama dalkiisa. Waxa uu sheegay Mr. Bekele, sidoo kale wuxuu wareysiiyey wakaaladda wararka Reuters. Labadaba dabasha qiimaha leh, labadaba wararka waan kasoo xiganay, labadaba ayuu wareysi uu siiyey. Waxa uu sheegay in ay.
Kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee lahaayeen dalalka Ethiopia, Sudan iyo dalka Masar in ay hawshooda wateen. Goor sii horeysay oo shalay galab ahayd ayaa si rasmiya loo bilaabay, waxayna noqon doonaan kuwo aan la sugi doonin tan iyo inta la dhameynayo gebi ahaanba, ayuu yidhi. Markaas biyo xidheenka wasiirka ayaa waxa uu sheegay in durbo markii ay biloobeen ama ay bilaabeen, ayuu yidhi, buuxinta uu korkac weyn ku yimid, ayuu yidhi, wax soo saarka biyaha, macnaha uusan hoos u dhicin biyihii, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi awoodda biyuhu waxay kor uga kaceen markii hore markaanu bilaabanay, sida uu sheegayo khubarada dhinaca geologiga waxa ay sameeyeen, ayuu yidhi, waa khubarada dhinaca macdanta iyo biyaha ku takhasusay, waxay sameeyeen, ayuu yidhi, inay cabireen heerka biyaha oo markaa ahaa, ayuu yidhi, 525 mitir ayay marayeen. Hadeertana kor bay u kaceen, buu yidhi, oo waxay gaadheen 560 mitris. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan, isagoo sheegay in aysan wax dhibaata u haynin dalalka Masar iyo Suudaan. Labada dal ayaan wax wargelina la siinin marka laga reebo inay warbaahinta ka arkeen go'aanka Ethiopia iyo dhaqdhaqaaqa Ethiopia samaysay. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in xasarada gobolka ay aad u sii kici karto, iyadoo dhowaanahan oo dhan ay jirtay isku bartumasho labada dhinac. Dalka Masar ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuu tallaabo military ka xigi karo haddii Ethiopia ay warka qaraabee diido ama ay diido in ay la hadasho oo ay ka heshiiyaan qaabka biyaha loo xidhanayo ama loo ceshiimaysanayo. Masar 90% in ka badan biyaha nadiifta ah waxay ka heshaa webiga Blue Nile. Daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqatayn haddii ay baydmo.